Wadaamahan hadda lagu shubo.
Wada bambiiro iyo caag weeye, blastig weeye.
Maxay ahayd waagii hore?
Harag neef xoolo ahoo oo shin ah oo 4 jir 5 jir ah yaa intii saanta laga bixiyo, intaa jugtaa laga jaro iyo jawigeedu waxay qaadi jirtay 1 tan oo biyo ah.
Marka haddee labadan qof iyo waxaa laguma shubi karo sooma?
Laguma shubi karo laba qof, afar qof oo xoog weyn inay galaan weeye.
Dadkan mayna soo gaadhin dee.
Ma soo gaarin dadkan.
Ceelxaar maxaa loogu bixiyey magaalada?
Waxaa Ceelxaar loogu bixiyey caloosha kolka ku fadhiisataad cabbiyihiisa cabbi.
Markaasaad xaari bay ka
Markaasaad
GPS ma aha. Wadadan aan idin tuso.
Doofaarki waxay aaminsan yihiin doofaarku inuu ehlunaar yahay. Ehlunaar maaha doofaarku.
Dhulkan aadka u ballaadhan waxaan ka fulin doonaa mashruuc daaq. Maanta waxaa saaranahay waddadii Ceelxaar oo u jirta magaalada Qabridahar 7 kilomitir. Waa meel ka mid a meelaha geedaha ugu caansan ee ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida. Geedkan waxaa loo yaqaanaa garas, ruuxii yaqaanaa garanaya. Waxaan hadda joognaa sabadii geela ee Ceelxaar. Doktorka baan waxyaabo ka weydiin doonaa Ceelxaar. Ceelxaar maxaad kala socotaa, maxaad ka ogtahay?
Ceelxaar wax badan baan ka ogahay. Ceelxaar waxaa weeye waxaa ku taalla ceelal aada u badan oo u malayn inuu ceelka saddexaad yahay ama afraad. Waxaan hubaa inay maarata Bullaale iyo Sasabane iyo ceelasha laheerka inuu leeyahay inuu ka mid yahay Ceelxaar.
Ceelal badan baa ku yaalla.
Ceelal badan, 160 ilaa 200 oo ceel way ku yaalaan, oo qaar ka mid ah ay Aws ay dhistay oo u samaysay dar iyo keesin ay gelisay makiinado badan oo caawinaya.
Xagga hore waan arki karnaa.
Haa, waan arki karnaa.
Waxaa taagnaa doofaarada.
Doofaaradaasi markay geelu fulo oo habeen noqoto ay dacda wixii daatay markii hore bay ka cabaan ceel u shuban.
Marka Waxay sugayaan hadda
in geela maanta maqribkii fulo.
Intaasoo dhan marka heegan bay ku jiraan way.
La xabadeeyaa waana la dilaa, weliba lama daryeelo, daryeel iska daaye, nadhaa laga saaraa. Sagaal isdhashay oo meel lagu wada dilay aad arkaysaa markaad xoogaa socotid. Doofaarki waxay aaminsan yihiin doofaarku inuu ehlunaar yahay. Ehlunaar maaha doofaarku, waa xayawaan Ilaahay abuuray, laakiin markuu qoyan yahay nijaas, hilibkiisuna waa nijaas. Taa bay ka arkaan.
Bay ka arkeen oo way ku siyaaceen.
Dilay dhihaa Dila in lagu jana tagayay moodayaan.
Goormaa kuugu dambeysay Ceelxaar oo timaad?
2000.
Waa 26 Sano ka hor.
iyo sano. Haa, ay ugu dambeysay.
GPS ma aha. Aan ceelasha kaa wareysano. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Salo wanaagsan.
Waa ceel uun ogaadeen. Waa ceel reer Cabdil. Haa. Geelenu wuxuu leeyahay dhaadimi iyo dugmadii bahmadil ee caadiga ah ee dalal loogu dhigay bish. Aws, Aws. Haa, Aws. Haa, hay'adda Aws. Hay'addaas waxyaabo badan bay qabataa.
Waqtigaa waa lagu baraaray, barnaamijkoodii baa la waayey, baashii galaysay digadii baa la waayey, biyo nadiif ah oo dadku cabi karaan.
Haa, biyo nadiif oo dadku cabi karaan.
Hadda geelu markuu sidan oo kale u fadhiyo, ma wuxuu sugayaa biyihii mise uu soo fulay?
Biyihii buu sugayaa, oo biyihii hore yaan anficin, kuwa dambaa anfacaya. Kuwa hore calooshay geli, calooshay ka bix, jidhkay geli, caloosha eega waa faaruq, eegu kici haddana calooshii buu buuxin, jidhkii iyo calooshii u wada buuxa yuu la fulayaa, qarridii dhulkii buu la tegayaa. Ilaa 7 beri, 9 beri, 10 beri, 11, 12 yuu ku soo qadayaa biyihii uu dhaarti dhaansaday. Kolka calooshiisu waa iyo jidhkiisu waa awood badan yihiin, biyo badan bay u qaadayaan.
Biyo badan bay qaadayaan.
Haa, kolka alxamdulilaahi, sida kale waa wakaa un haddii eega biyihii buu sugaya, weli muuna dhergin.
Waa markii koowaad uu soo
Mar koowaad buu soo cabay. Laba jeer baa la marin doonaa.
Laba duurduurood.
Laba duurduurood buu mari doonaa. Ta u dambaysuu ku dareeri oo anfacday oo dee u dhammaystirmay dee.
Ta u dambaysa. Marka kuwa taagtaagan iyagu maxay yihiin?
Inay noqdaan bay rabaan oo ay aadaan darkii.
Sax.
Darkii bay ku socdaan, hunguri baa haya.
Hunguri baa haya.
Haa. Kuwaa sii socda, kuwaa sii noqda, kolba waan celinayaa. Darkan lee ha u bannaanaado.
Sax. Marka ma hal meel baa bay ka cabaan geelu mise meelo kala duwan?
Maya, waa ceelal badan weeyaan oo ceelkiiba laba dar buu leeyahay.
Ceelkiiba laba dar buu leeyahay, mid xagga sha iyo mid xagga soka ah. Kolba kolka geelba dar baa lagu horayaa, ceelashuna afkooda wuu badan yahay. Dhowr boqol bay ku dhow yihiin ceelashu.
Meelaha ugu ceelasha badan bay ka mid yihiin.
Haa, deegaanka waa Ceelxaar iyo ceelkanu.
Ceelxaar maxaa loogu bixiyey magaalada?
Waxaa Ceelxaar loogu bixiyey caloosha kolka ku fadhiisato cabiyihiisa cabi.
Markaasaad xaari bay ka
Markaasaad
Xaggan iga dambeysa waxaa ka cabaya geelii. Halkan dacda ana waxaa jooga oo hortayda ana waxaa taagan doofaarkii. Asalaamu calaykum. Geedkan iga dambeeya waxaa loo yaqaanaa jawdheer. Wuxuu caan ku yahay xabagta ugu qaalisan ayaa laga soo saaraa. Waana caan, haddaad search garaysaan waa arki kartaan. Inta badanna productyada sida cadarada oo kale haddii lagu daro pricekiisa wuu isbedelaa. Marka geedkan waxaa loo yaqaanaa jawdheer. Inta badan deegaanada Soomaalida waa laga helaa. Haddaad hore u taqaanay noo soo sheeg commentiga iyo haddaad hadda ku cusub tahay. Maanta waxaan baran doonaa suryunaha noocyada ay u kala baxaan iyo magacyadooda.
Gobolka Qorraxay raaci oo waayo mar walba gobolka Qorraxay baan joognaa oo magacyadooda gobolkan waxay ku eg buu noqonayaa. Suryunuhu waa laba nooc, waa mid qodax leh iyo mid aan qodax lahayn. Suryintuna waxay wadda say u soo socoto xidh geli, xidhkaas oon laga gudbi karayn, laakiin dhinaca kale way ka bilaabanaysaa xidhka. Xidhka waa laga yaabaa 2 mitir iyo 3 mitir, 1 mitir, xidh shaqaa bay geli, suryin baa la dhahaa. Marka intii la haluusho ama haragga la maro oo magahadu ay heelaama yeeshaan baa laga gudbaa, ama intii la geed gooyaa laga gudbaa. Inta badan se geed gooynta ma ogol reer miyigeena, geed qoyan in la jaro maba ogolaba, ma ogolaan jirin waagii hore.
Dadka qumanaa.
Ha, suryimo badan baa marka waddanka jira: suryinta tabakar, suryinta geelboob, suryinta geeldidis iyo suryinta xawaal digeyso iyo suryimo badan oo kalaba.
Suryinta geelboob, Inta kale haddaad taqaaniin commentiga kusoo sheega. Waxaan maanta dhan dhex soconnay xidhkan oo aan rabnay inaan helno meesha uu togu naga jiro. Marka waxaan u malaynayaa meeshan lagama bixi karaa. Waxaan u malaynayaa inaan hadda dhadhownahay. Geedo badan baa meesha qabsaday. Toggii ma heshay? Waddadan aan idin tuso. Geedahan baa tifka ah. Maanta dhan waxaan baadigoob ku jirnay saan ku heli lahayn toggii. Ugu yaraan hadda hal saac aan soo soconnay. Ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay toggii oo biyuhu socdaan. Biyaan may fadhiyaan?
Markadan jabadheer weeye, meel laga gudbo male. Waxaan u malaynayaa inay u dhaxayso laba toglihii suu u dhuwan yahay baan arkaa mogta oo qaar ka midna xaggaa marta waxaa inoo muuqdan uu jasiiraddii yahay u dhexeeyay laba toglaha.
Inuu yahay baa laga yaabaa.
Laakiin waan soo soconnay qiyaastii wax dhan Maanjaclaadii baan soo dhaafnay mar hore oo gaari ayaan kusoo dhaafnay.
hal saac.
Meeshaan istaagayna qiyaas laba toglihii buu ku beegan yahay iyo xarar dhexdiisa.
Hadda ugu yaraan hal saac aan soo soconnay. Hal saacaan soo soconnay, xidhkaan soo jeexnay. Hadda waxaan dul taagannahay laba toglihii. Baabuurka meel fogaan dhiganay, intaasoo dhan waan soo dhex jeexnay. Marka
Aad bay u quruxsan yihiin. Geedka waxaa la yidhahdaa dharkeyn.
Gabay buu lahaa miya?
Ku halqabsaday gabaya oo ka mid tahay nin mudmuday dharkeyn hoosta maray muruxii shaalee mugii weel ma dhaafay allow mooskiyaan jebin.
Waa geedkii.
Geedkana laga hadlayaa marka, laakiin arrinta munaasabad kale ku saabsanayd. Nin mudmuday dharkeen hoosa maray muruxii shaalee muggii weel ma dhaafay allow mooskiyaan jebin. Gabayadii asxaasha loo tirin jiray ka mid ahayd.
Bay ka mid ahayd. Maanta meeshan aan ku sugannahay waa duleedka magaalada Qabridahar. Dhulkan aadka u ballaadhan waxaan ka fulin doonaa mashruuc daaq. Waxaa inoo faahfaahin doona mashruucaas doktorka. Let's go.
Mashruucaasi wuxuu isugu jiraa horumarin iyo daaq. Horumarinta waxaa ka mid ah arday la barayo cilmiga dhulka iyo daaqa iyo reenjiga oo ah maaragtay sidii loo soo saari lahaa calaf Waqtiga jilaalka xoolaha kaga filaado oo ayna xoolo dambe dhimanin. Waa tababar aada u dheer, hal sano oo technical iyo isugu jirta theoretical, farsamo iyo cilmi ayaa la barayaa ardada daaqa dhiganaysa. Kabacdina waa daaqii baa la beeray, way arkayaan beerahaas iyagoo waaweyn oo ilaa 50 hektar ka badan ayaanu dhisi doonaa. Dhulkan aagan artis laga dhisi doonaa. Marka intaas ka kooban yahay, laakiin isagoo faahfaahsan waa idin sheegi doonaa.
Muxuu ka bedeli doonaa abaaraha soo socda?
Waxaan u dooranay gobolkan Qoraxay waa gobol u nugul abaaraha oo haddana daaq leh, daaqina aan laga faa'iidaysanaynin. Haddii laba xilli oo isku xigta, gu iyo dayr, la waayo daaq, xoolo badan baa dhimanaya. Marka waxaan bari doono iyo wax ka gadi doono waxay isugu jiraan daaqa siday u baran lahaayeen, ay ku haysan lahaayeen, intay ka baranayaan wixii gadan karaya daaqa sida uu gato ayuu barnaamij isugu jiraa. Marka xoolihii baan dhimanaynin, caanahoodii baa badanaya afarta xilliba, gu iyo dayr iyo jilaal iyo xagaaba, caanihii oo hilib leh, geelii iyo xoolihii hilib leh ayaa haddana caano yeelanayaan. Marka ma dhimanayaan, markay dhiman waayaanna carruurtiina ma dhimanayso, abaarna ma dhacayso. Marka saas keydka daaqu waa tacliimaha ugu casrisan ee adduunka laga soo saaray oo meelo badanna laga isticmaalo. Macadyadaas internationalka ana loo dhisay, macadkii u horreeyay noociisa ayaan ka dhisaynaa Jigjiga, meesha haddii leedo Qabri Dahare.
Dugsigu muxuu ku saabsanaan doonaa? Ardayda seed ku xulan doontaan ay macadka soo gelaya?
Ardada waxaa xulashadooda ayaa koobo ah. Xulashadu waxaa imanaysaa wixii secondary ka baxay, shahaadada secondary la yimaada ee raba inay daaqa iyo dhirta iyo bartaan, way baran karayaan. Waxaa kaloo baran kara dad already xoola leh oo xoolihii dhalinyaradoodii soo koraysay rabta inay u bartaan siday daaq wanaagsan kusoo saari lahaayeen. Kuwaasi waxaa loo dhigaa seminaara ay fahmi karaan oo af Soomaali loogu dhigahayo oo loo kala qodobeynayo 4 casho, 5 casho, 6 casho, workshopyo ah iyo beerta tijaabada oo ku dhex taalla meesha oy tijaabinayaan oo arkayaan oo sida u baxay iyo geedku wuxuu yahay iyo sida loo gooyey, sida loo warshadeeyey iyo ay baranayaan. Waxaa kaloo jira xilli dheer baan samayn doonaa marka 5 sane hore tijaabada ay dhammaato, lahahdo extension agents. Iskaashatooyin bay sameynay geeleydu matalan iyo xoolo dhaqatadu. Iskaashatadaas waxay u baahan tahay dhowr qof oo extension agent ah oo baratay cilmigii beerihii, cilmigii daaqii, tallaalkii iyo dawadii, oo kumbad ahoo gaariyaal wata tallaalkii iyo emergency iyo wixii gaarsiinaya. Dadkaas waxay ka caawin doonaan iskaashatooyinka dadweynaha ay keeni doonaan ay sii tababaraan oo tababar gaaban oo xilli yar ay ku garanayaan daaqii ay bartaan. Matalan reer miyigu dhirta wuu kala yaqaanaa, mid sunaa jirta, mid aan cunto badan lahayn baa jirta, mid xoolo markay afka saaraan bay ku dhamaan baa jira, mid aan protein iyo wax badan lahayn baa jira. Daaqa la keeni doonana dhulkeena keliya daaqa ka baxa ma aha, waa daaq lasoo test gareeyey, lasoo tijaabiyey oo aada u kala duwan. Marka cilmigaasi wuu aad buu u ballaaran yahay, kamana mid ahaan jirin inta badan culumta gobolkeena iyo adduunka lagu barta casrigaaba. Gadaal baa laga ogaaday inay waqti abaaruhu dhacayaan ay u baahan yihiin in la badbaadiyo oo beerihii iyo isku dhafkii xoolihii iyo daaqii iyo la isku geeyo. Saasaan ku abaabulnay marka inaan loo baahan yahay in la sameeyo.
Marka waxay ka dhigan tahay abaaraha oo yaraan doonaan marka mashruucan uu soo baxo.
Nacam, waxa weeyaan abaaruhu way iska abaartu way iska iman kartaa, dhulka qalalan bay iman, laakiin xoolihii oo fodder leh, fodderka waxaa la yidhahdaa daaq iyo daaqsin oo loo keydiyey, oo fodderkaas warshad baa samaysay, daaqii bayna ka samaysay, wayna kaydisay, dawooyin baa lagu daray, proteino, vitamino, minerals baa lagu daray. Yacni sida dadka wax u cunaan, saddexda waqti u cunaan, saddex waqti baa rabaa in hal caantuuro xoolaha la siiyo, way ku korayaan. Socodkii baa laga yareynayaa oo idleka ayaa energy inta badan xooluhu daaqaan cunaa socodkaa dheer. Marka socodkii marki sideenii hore waagii hore ahaan jiray, marka la yareeyo lugtooda ay lugta ka xidhnaadaan, laba cantuuraa ku filan gelinkiiba.
Sideenii hore Geela, xoolaha markii hore se u noolaayeen iyo hadhow maxaa iska bedeli doona?
Waxaa iska bedelaya geela horta reer baadiyaha dhaqankiisu Culturally wuxuu u samaysan yahay waxaa la yihahda resilience buu leeyahay, macna wuxuu leeyahay dulqaad xilliga abaarahana, inay meel ay ka yimaadeen oo daaqi ay kaydsadeen ay u aadaan, laakiin overgrazing baa dhaca oo kii bay dhamaysanayaan markiiba.
abaarta.
Marka lama kaydinayo kaydki.
Laakiin waa strategy isticmaali jireen. Wuxuu ahaa xooluhu waktiga maaragtay roobabku da-aan, dhulku qoyan yahay ilaa uu gamash ka noqdo oo daaqi ka dhammaanayo oo caleenta ka gaamurayso, hoos iyo hundahay usoo degayaanoo dhulkii banaankii bay daaqayaan. Dhulkoodii kore oo idil kayd bay u tahay inay ku noqdaan. Markay durbadiiba xaalufiyaan dhulkii ay usoo degeen, ay dhulkii kore iyo beerihii kore iyo ay ku noqonayaan si ay u daaqaan kuwaas. Markaana ceelashii baa ka fogaanaya. Biyo baana marka biyo u baahan yihiin, cunto qalalan bay cunayaan, ceelashii way ka fogaanayaan, way macluulayaan. Geeli soo wada caataa, jilaal ku jiraa baa lagu odhanaya, jilaalka ku dheeraaday baa lagu odhanaya, roobkii gugaa la waayey, roobkii deerkaa la waayey baa soo baxaysa. Tani wuxuu kaga duwan yahay waktiga ay roob da'ana cawskoodii bay daaqayaan, waqtiguuna roob jirina abaara dhacaana cawskii loo sameeyey proteinkii vitaminska lahaa ee kaydka ahaa ayay daaqayaan. Labada jeer baa caanahay la yeelanaya. Caanaha yeelanayaanna waa caana aada uga badan kii hore. Maaragtay 1 in 3 ratio ayaa lagu qiyaasaa. Kii hore hadduu 1 litir ka dhiiqayo, kan 3 litir baa ka dhiiqay.
3 litir.
Saddex jeer buu caanuhu ka badnaanay. Hilibkiisana saas kale weeye. Neefku waa shilis yahay, mar walba wuu gadmaya. Xoolaha shilis baa hilib fiican leh, taasna way jirtaa.
Dhulkan imse hektar buu noqon doonaa?
Dhulkan waxaa horta aan kala tashanay gobolka iyo degmada iyo meeyarka, duqa magaalada. Saddexda way noo ansixiyeen. Haddase waxaa diyaar, maadaama pilot project yahay, tijaabo uu yahay kani, 5 sano tijaabo aan gelaynaa, 50 hektar oo ah dhul daaqeedka iyo 2 hektar oo ah xafiisyada iyo dugsiyada iyo meelahaas meelaha lagu qaadanayo. Marka waa 52 hektar, laakiin waxaan filaynaa main phase muhiimka noo ah inuu iska yaraan doono, 300 hektar buu noqon doonaa dhul daaqeedka. 300 hektar si loo helana waa in laga yaaba laba aag ama saddex aag in la helo ama laga fogeeyey magaalada. Magaalada hadda waxaa lagu dhaweynayaa dugsigii tababarkii baa ku dhex jira meesha.
Si ay ardayda usoo gaari karaan.
u Yimaadaan, usoo gaari karaan. Waxaan halkan mahad badan uga haynaa meeyarka magaalada oo aad noola mashaqeeyey, oo nin aqoon leh oo cilmiga ku filan leh oo fahmaya yani muhiimadda uu leeyahay, ay ahaydna in mar hore loola yimaado barnaamij noocaasa. Waxaan mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada oo sidoo kale fahmay oo isna aqoon leh, guddoomiyaha gobolka oo isna aqoonta lagu doortayna dadnimadiina leh, dareemaya humiliation ku dhacaya markuu arrin nooca intii loola yimaado dhaqso u fulin waayo, oo si wanaagsan noola howlgalay guddoomiyaha gobolka. Waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Qabdaare oo qeyb weyn ka noqon doonta marka uu extensionkani sameyso main phase-ku iyo inta ka horeysaba, hadday macallimiin noqon lahayd iyo hadday qiimeyn noqon lahayd ardada iyo hadday shaqaale noqon lahayd. Jaamacadda Qabdaarena way ka qayb qaadatay, wayna ka qayb qaadanaysaa. Insha Allah kulamo dambe ayaan yeelan doonaa jaamacadda Qabdaare oo gaar ah. Dadkaas oo idil horumarkii bay fahmayaan macnaha uu yahay. Gobolka oo idil baa ka hana qaaday. Waxaa la yihahdaa green development baa ka jira Itoobiyada oo dhan oo weligeed ka dhici jirin. Intaasoo bilyan oo geed baa la beeraya. Annagana kuwanagana waa lagu dari doonaa, inta kuwanagu noqon doonaan daaq. 7-kaa bilyan unbay ka mid tahay in si toos u gelaysaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Gabagabada maxaan kusoo gabagabeynaysaa?
Waxaan soo gabagabeynayaa dadka xoola dhaqatada ee gobolkan Qabdaare degan Qoraxey inay nala socdaan tallaabo tallaabo mashruuc meeshuu marayo. Dhismayaal badan sanadka hore oo dhan dhisme iyo geed tallaalid iyo geed beereed iyo wixii baan ku mashquulsanahay. Sanadka labaad markii la gaadho, hadday tababar iyaga u imanayaan oo dad waaweyn keenayaan iyo hadday dad ay dhaleen ay macadka keenayaan dugsiyada sare ka baxay oo la shaqayn doono, haloo yaan loo dayma la'aanin ayaan leeyahay. Dugsigana waa kuwiinii, waana kii aad u baahnaydeen. Deegaankina wuu soo dhaweynayaa, gobolka iyo degmadana way soo dhaweynayaan. Cid walba diyaar bay inay tahay inay fuliso hawsha noocaas.